Dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada.
Waxaan faraynaa inay sharciga ilaaliyaan, sharciga raacaan, inaanay gacantooda dadka waxba kaga qaban, inaan dadka dulmin, waayo intaa inala joogta libinlaabkeed ba inaga oo reer Somaliland bannaanada jooga. Qiyamkeena, dowladnimadeena ayay ku noqonaysaa barmadow. Sidaa awgeed waxa aan rajaynaynaa in ay dadkuna isaa u fahmaan. Waddan kastoo tagtid, qof iska jooga bilaa sharci ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Labada aad soo aragteen, mid waa inankii muuqaalkiisu wax ka hadalhaynta dhaliyey ee Oromka ahaa ee Hargeysa muuqaalada ka duubay oo aad arkaysaa wuxuu ku hadlayo. Inana waa inanta la yidhaahdo Ina Carmiye, ee Sucaad Carmiye la yidhaahdo, ee xisbiga Kaah ka mid ah iyo hadaladeeda. Labadaasaan isku lifaaqayaa, waxbaan ka odhanaya. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Inanka hore hadalladiisa waa daawateen, qaabka ay bilaa nuxurka u yihiin, qaabka ay bilaa garashada u yihiin, qaabka aanay sal iyo raadka toona u lahayn. Inankaa yara Oromkaa wuxuu leeyahay waad arkaysaa, qaabka bilaa aqoontu ay ku dheehan tahay ee inankaa yara u hadlaayo. Waxaan leeyahay, waxa dadka isku kiciyey waa dadkaa bilaa xigmadda ah oo ee la buunbuuninayo. Dadka buunbuuninaya maaha isaga, maaha Etoobiya. Etoobiya waa dadaynu walaalanahay. Dadka buunbuuninaya waa dad ujeeddo gaara leh oo doonaya inay Somaliland iyo Etoobiya islaayaan, maadaama aad og tihiin inay heshiisyo waaweyn oo dunida gilgilay ay dhex mareen Etoobiya iyo Somaliland. War maanta waxaan idin leeyahay, inankaa yar waa daawateen hadalkiisa. Ma hadal Somaliland wax ka bedeli karaa? Ma hadal dowladnimadeenna wax ka bedeli karaa? Ma hadal innaga waxina yeeli karaa? Jawaabtu waa maya. Waa anigoo maanta Hargeysa intaan ka dhex intaan Addis Ababa taga idhaahdaa Addis Ababa waa magaalo Habar Yoonis ama waa magaalo G36 iska idhaahdaa, ma waxbay yeelaysaa? Ma waxbay bedelaysaa? Ninka hadalkayga bilaa xigmadda ah ka warran ujeeddo u sameeya ee ummad dhan oo dowlad ah oo institution leh oo wasiir arrimo dabadeed leh oo wasiir arrimo gudeed leh oo taliyihii militariga leh oo taliyihii booliska leh oo taliyihii CID da leh oo taliyihii sirdoonka leh oo cadowga hay'adu leh oo dal soo galka hay'adu leh oo shisheeyaha hay'adu leh oo sokeeyaha iyo kuwa dalka dhaqan hay'adu leh oo wax kasta sharcigeedu u diyaarsan yahay oo 34 sano dowlad ahayd oo sidaa u taagan oo saxa iyo qaladka kala garanaysa oo waxa dalkeeda sharciga aan ahayn kala garanaysa oo waxa sharci darrada garanaysa oo waxa sharcigaa garanaysa oo meel kastaana waxa weeye wax gaar ah ay qaabilsantay oo tii arrimaha diinta haysata oo tii arrimaha dibadda haysata oo tii arrimaha gudaha haysata oo warfaafintii haysata oo haysata waxa weeye tii maaliyadda haysata oo wax kastaa u diyaarsan yahay oo sharci kastaa u diyaarsan yahay oo inan yar lagu kicinayo dadkii hayaay Etoobiya ba Hargeysa qaatay, Oromaa Hargeysa qaadatay. Waxaan bal Ilaah baan idinku dhaariye, ma nasiib darri ka weyn baa jirta? Muuqaala lala yaacayo hayaa mid Oromaa la jiidaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ma waxaasi ma wax saxaba? Waxaasi miyaysan ahayn wax dowladnimadeenna, dalnimadeenna, jiritaankeenna, inaynu dad tashaday nahay, inaynu dad ilbaxa nahay, inaynu dad saxa iyo qaladka kala garan kara aynu nahay, wax ka soo horjeeda miyaysan ahayn? Miyaynaa maanta u diyaarsanayn in dalkeenna cid kastaa magan u noqon karto? Miyaynaa maanta u diyaarsanayn dad sirdoon shisheeye iyo sirdoon dabadeed cid kasta iska ka hortegi kara oo aad dalkeeda iyadu ka tashata gudaheeda iyo hareeraheedaba? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn maanta dad waxa weeye magan gelin kara madaxweynaha Maraykanka ee cadowga aad aragtay leh? Miyaynaa maanta dadka ahayn? Ma dad maanta borobogando lagu kicin karo oo waalwaalan oo meel ku xaraysan baynu nahay? Ilaah baa idinku dhaariye, bal maanta wax bal waxa dhacay eega. In maanta gidigii shalay Inankaa yar daraaddeed Hargeysa wax kasta laga akhriyayay, oo suxufiyiinteenna ay waxaa buunbuuninayaan, oo wargeysikeenna waxaa buunbuuninayo, ma ceeb ka weyn baa jirta? Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waa in aad dalkiina hoos iyo sareba, hoos iyo sareba waa inaa u ogaataan. Waa inaa xaqiiqada iyo ficil kasta oo dhacaya waa inaa ogaataan. Waa inaan qoomiyad gaara oo Oromo laydhaa laydinku dirin. Waa inaydaan qoomiyad Amxaara laydhaa laydinku dirin. Waa inaydaan Tigrey laydinku dirin. Waa inaan laydinku dirin kuwa kale ee jaarkeenna, hadday xataa Canfarta tahay, cid kasta hadday tahay. Waa inaa ogaataan inaad dal tihiin. Waa inaa ogaataan qofka Yamaniga sharciga haystaa waa kaa shaqaysan karaa. Suuriyaanka, Yamaniga, Suudaniiska, Masriyaanka, Ruwandiiska, waxa weeye Kenyaanka, cid kasta adigu markaad dal tahay way kaa shaqaysan kartaa. Sidoo kale adiguna waxa weeye waad ka shaqaysan kartaa. Waa inaad sugi kartaa ammaankiisa cid kasta oo kuu timaada. Waa inaad saxaafadaadu aanay ahayn dad sacsacayaa oo brobagandada lagu kiciyo. Waa inaad leedahay ammaan wixii ka hortegi lahaa. Maanta wax ceebtaa inagu dhacday waa ina qabsatay. Waar wixii dambe unaynu ka daba tagno oo aynu iska ilaalino inaynu noqonno dad jabhad jabhada. Arrinkaasina waa dhacay. Qofka sidaa u xigmadda daran ee la qof diin faafinaya meelaha ku dhintay ayaa sidaa inoo galay. Ogaada dadkeennow, dadkeennu sida wacyigeenni maanta, siduu dadkeenna wacyigiisa u dhintay. Waxaan leeyahay wasaaradda wacyigelinta, waar dadka wacyigooda sare u qaada oo waxa weeye waxyaabaha iyo cadowga wacyigelin ka sameeya oo niyow sidaan isku dhaamaan leeyahay. Inantaa hadashay ee xisbiga Kaah si wanaagsan bay u hadashay, si aad iyo aad, inkastoo ay kelmado yaro qaldan ku hadashay oo waxyaabaha xukuumadaha buurta iyo waxyaabaha in lasoo hadal qaadaa ma aha, laakiin siday u hadashay waa si wanaagsan. In ayna cidna laynagu dirin oo dalkeenna hab sharciya lagu joogo sida inantaas u hadashay waa waajib. Inaad ogaato dekadaad leedahay. Dadkan Etoobiyaan baa leedahay waa 180 milyan, deked ma haystaan. Cidda maanta la doonaya inay dekedeeda sumcaddeeda sare u qaado waa adiga. Cidda la doonaya inay badeecadda iib geyso oo Etoobiyaan ilaa iyo arlaa'igoo dhan wax alla iyo waxaan bad lahayn wax kaala soo degaan waa adiga. Cidda lagugu waxaan dadka lagugu dirayaa ee dadka la iskaga kaa hor keenayaa ee Etoobiya cadowga lagaaga dhigayaa waa inaan dekadaada Berbera aanay waxba ka soo degin. Waa inaan adhiga reer Etoobiya ka dhoofin. Waa inaan waysar Etoobiya uga soo degin. Waa in dekadaadu qallasho. Waa inaad noqoto dameerkii malabka siday. Dameerka malabka sidaa, haddii dameer malab la waxani waa malabe garan maayo, waa dameer wuu iska soconaya isagu hadduu malab sido, hadduu xaar sido. Waa inaad noqoto ninka dhulka istaraatiijigaa ku yaalla haddana aan 1000 Etoobiyaan aan wax siin karin. Waa inaad noqoto nin qani ah oo gaajo u dhinta. Waa inaad noqoto dameer malab sida. Waxaan Itoobiyaanka lagugu diraya Etoobiyaan, waxaad ogaataa waxa soo martay waqti Hargeysa burbursanayd, Burco burbursanayd, Berbera burbursanayd, dadku ay Habar Awal ay qabiil hub lahay ahayd, Garxajis hub, Habar Jeclo hub, Arabku hub, Ayuubku hub, Samaroontu hub, oo dalku gebigii soo burbursanaa. Etoobiya may ku qabsato. Marka ma maanta ood institution leedahay, ciidan leedahay, sharci leedahay, Maraykankaa hadal hayo ayuu Etoobiyaan ku qabsanayaa. Waar dadkaygow, waa inaa wacyigiina sare u qaadaan oo aa xaqiiqada ogaataan oo aa cadowgiina iyo gacalkiina aa kala barataan oo cidda aad tihiin iyo dhulka aad ku taallaan iyo cidda aad wax ka iibinaysaan iyo meesha aad ku socotaan iyo meesha horumarka idinku dhow waa inaad dadkayga garataan. Etoobiya waynu isku baahannay, baddii baynu haysanaa, ammaankii baynu haysanaa, Ilaahay baa dhul istaraatiijiyana dejiyey, iyagana Ilaahay baa dhulkaa dejiyey. Waxbaynu isdhaafsanaa, ganacsadaheenu ilaa Addisabuu wax geynaya, iyagu sidoo kale. Inagu baddeena, dekadeenna ayaynu malaayiin dollar ka samaynaynaa, Etoobiyaynu geynaynaa, waxaynu ka faa'iidaynaa cashuur. Haddii laysku kindiro, yaa wax kaa iibsanaya? Mawduucaasina waa kaa, inantaasina way mahadsantay, si wanaagsan bay u hadashay. Arrinkaana sidaa ula socda dadkaygow.